Qaybo badan oo ka mid ah Maraykanka baraf ayaa jiifa, halka koonfurta gobolka California ay holcayso. Dab xooggan ayaa ka iftiimaya magaalada Hollywoodka ee Los Angeles, kaasoo sababay dhimasho, burbur baaxad leh iyo barakac. Ilaa shan dab oo kala duwan ayaana maalintii Jimcaha geysteen khasaare baaxad leh. Dhul gaaraya in ka badan 14,000 oo higtar ayaana gubtay, iyadoo 10 qof ay dhimatay, halka 10,000 oo dhisme ay baaba'een oo ku jiraan goobo badan oo si weyn looga tixgeliyo Los Angeles. Guryo badan oo qasriya oo dadka caanka ay leeyihiin ayuu holacu qabsaday. Taagaga Hollywoodkana ma aysan badbaadin. "Waxaan samaynaynaa wax kasta oo aan ku xakameyn karno xaaladda," ayay tiri duqa magaalada Los Angeles, Karen Bass. Inkastoo dabaylaha xooggan ay hakad galeen, haddana weli xaaladdu waa mid halisteeda leh, waxaana ciladowday diyaarad Kanadiyan ah oo lagu magacaabo Super Scooper, taasoo ka qayb qaadanaysay daminta dabka, waxaana ku dhacay daroon yar. Waxaana xusid mudan in dabdamiyaashu ay adeegsadeen biyo xaddigoodu gaarayo 72,000 oo galaan si ay u soo afjaraan dabkan Los Angeles ka holcaya. Dabaylaha xooggan ayaa ka qayb qaadanaya laba kacleynta dabka, waxayna hay-adda cimilada qaranka ee Los Angeles sheegtay in dabaylaha dhanka badda ay sii socon doonaan ilaa isbuuca soo socda. Marka la eegana xaaladaha iyo isbeddelka cimilada, waxaa la saadaalinayaa inay suurtagal tahay inuu dabkan sii shidnaado ilaa dhowr maalmo. Kumanaan qof ayaa guryahooda ka qaxay kadib markii dabku uu ku fiday xaafadaha magaalada. Dad gaaraya ilaa 153,000 ayaa si deg deg ah loo daadgureeyey, kuwaasoo hore usii qaatay waxay awoodeen, halka kuwo kalena ay dabka dhayalsadeen islamarkaana aysan waxba gacanta ku sii qaadan, ayagoo filanayay in dib guryahooda ugu soo laaban doonaan. Dadka deegaanka ayaa wajahaya cabsi ku aadan boobka iyo dembiyada kor u kacay, waxaana magaaladan loo daadgureeyey ciidamada gaarka ah ee ilaalada qaranka. Guddoomiyaha gobolka California wuxuu saacado ka hor soo dhigay bartiisa X qoraal uu ka codsanayo in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo sababta keentay in la waayo cadaadiska biyaha ee local fire hydrants, ama tubooyinka magaalooyinka iyo deegaanada laga helo ee dabdamiyaashu biyaha uga qaataan sida degdega ah. Sidoo kale wuxuu codsaday in baaritaan lagu sameeyo biyo la'aanta ka jirta keydbiyoodka ku yaala gobolka California ee Santa Ynez Reservoir. Su'aalo badan ayaa soo baxaya, calaamad su'aal ayaana la saarayaa sababta kaliftay dabkan iyo waxa suurtageliyey inuu sida weyn u baaho. Laakiin maamulka magaalada waxay sababta ku sheegeen arrimo badan oo isbiirsaday oo dabeelo xooggan iyo isbeddelka cimilada ay qayb ka yihiin.
Where you had certain targets that were bombarded, where artillery was just blew them up. It reminded me of more of a war scene.
Madaxweyne Biden wuxuu ka hadlay dabka ka holcaya Los Angeles, isagoona xaaladda ku tilmaamay inay u eg tahay mid dagaal. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in meelaha qaar ee magaalada ay u eg yihiin kuwo si ula kac ah loo burburiyey ama duqeyn lala beegsaday. Waxaa baraha bulshada ee kala duwan laisku dhaafsanayaa sawirro isbarbardhig ku sameynaya Los Angeles iyo Gaza, waxaana dabka xooggan ee Los Angeles lagu tilmaamayaa inuu yahay mid Ameerikaanka lagu tusayo dulmiga ay dowladdoodu fashay iyo inay tahay digniin eebbaweyne uga timid. Waxay sidoo kale dad badan oo Muslimiina baraha bulshada ku falanqeynayaan macbad taariikhiya oo Yahuuddu leedahay oo dabkan uu dhulka ku daray. Sidoo kale waxaa basbeelay guriga jilaaga Ameerikaanka ee James Wood, kaasoo si weyn u dhiirigeliyey in la xasuuqo maatada reer Gaza.
Just one day you're swimming in the pool and the next day it's all gone. But
Marka James Wood laga yimaadana, dad badan oo caan ah ayaa guryahooda ku waayey dabkan, halka kuwo kalena uu wax yar u soo jirsaday dabka, sida jilaaga lagu magacaabo Tom Hanks oo ku sigtay inuu waayo gurigiisa lagu qiimeeyo 26 milyan ee dollar. Dabka ka holcaya gobolka saddexaad ee ugu weyn Maraykanka ee California, saddex dab ayaa ugu waaweyn, kuwaasoo sababay khasaaraha ugu badan. Magacyo kala duwan ayay xambaarsan yihiin, sida dabka Palisades oo burburiyey dhul gaaraya ilaa 81 kilomitir, wuxuuna si weyn u burburiyey xaafadda Pacific Palisades. Dabka labaad waxaa lagu magacaabaa Eaton Fire, kaasoo gubay dhul baaxadiisu gaarayso 55 kilomitir. Dabka saddexaad ee isna lagu magacaabo Kenneth wuxuu ku baahay dhul gaaraya ilaa 4 kilomitir. Dabkan Los Angeles ka kacay qorax dhicii maalintii Talaadada waxay warbixinada qaar ku tilmaamayaan inuu yahay dab geystay khasaare aad u weyn oo dhaqaale. Dhaawaca dhaqaale uu sababayna waxaa lagu qiyaasayaa 135 ilaa 150 bilyan oo dollar. Waxaana durba la sheegayaa inuu dabkan yahay midka ugu khasaaraha badan ee Maraykanka soo mara taariikhda marka la eego dhanka burburka ka dhashay.
Marka aan eegno khasaaraha nafeed, ma ahan midkii ugu xoogganaa ee Maraykanka soo mara. Inta badanna dabka khasaaraha ugu badan geystay taariikhda casriga ah intooda badan waa kuwa ka kacay Maraykanka. Waxaana 2018-kii isla gobolkan California dab ka kacay ku dhimatay ilaa 85 qof. Waa dabka loo yaqaano Camp Fire. Waxaa sababay fiilooyin koronto oo ciladaysan, waxaana uu dabkan gebi ahaanba uu baabi'iyey magaalada Paradise. 18,000 oo guri ayaana ku burburtay. Magaalada kale ee gobolkan dhacday ee San Francisco, 1906-dii dab ayaa ka kacay uu sababay dhulgariir, waxaana kolkaasi qarxeen dhuumaha gaaska. Xilligaasina waxaa burburay qeybo badan oo magaaladan ah, waxaana dhinteen dad gaaraya ilaa 3000. Marka gobolka California laga yimaado, Maraykanka wuxuu la kulmay dhacdooyin badan oo nuucan ah, sida dabkii Peshtigo ee 1871-dii, kaasoo ka kacay magaalada Peshtigo ee gobolka Wisconsin. Dadka ku dhintay dabkan tiradoodu waxay gaartay 1500 ilaa 2500 oo qof, waxaana la sheegaa in dabkan uu sababay dhir la shiday iyadoo howlo nadaafadeed lagu guda jiro. Chicago oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu caansan Maraykanka, 1871-dii dab ka kacay ayaa waxaa ku dhimatay ilaa 300 oo ruux, waxaana loo malaynayaa in dabkaas uu sababay laambad dhulka ku dhacday. 1947-dii warbaahinta Maraykanka waxay tabiyeen qarax ka dhashay markab xamuul oo siday ammonium nitrate, kaasoo sababay dab xooggan oo khasaare badan dhaliyay, waxaana dabka ka dhashay dhacdadan ku burbureen goobo ganacsi iyo guryo badan, waxaana ku dhinteen dad gaaraya ilaa 581 qof. Sida ay sheegtay hay-adda dowladeed ee gobolka California ee qaabilsan ilaalinta iyo dabka daminta dhulalka keymaha ah, gobolka California keliya sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-tii waxaa laga diiwaan geliyey ilaa 8000 oo dhacdo oo ah dab ka kacay dhulalka duurka ee keymaha. Abaaraha, cimilada kulul iyo dabeelaha xooggan ayaana qayb weyn ka qaataa dabka dhulalka geedaha badan ee keymaha ah ka kaca.